Ciidankii ugu tirada badnaa islamarkaana wata hub iyo gaadiid kala duwan ayaa maanta ka soo goostay xogaga bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Annaga kuwaa naga xiran maxaabiista oo ay hayaan kaamiro foolxun iyo ayagoo biyo dhaansanayay wax la daba taagan, miyaad aragteen? Maya. Dowladnimada waa in la ilaaliya. Nimanka waa naga dowladsiiyey, runtaa fiican.
Huwan iyo dowlad wax laysoo barbar dhigaba horta totally ma aha. Dowlad hana qaaday oo caalamka la tallaabsanayso shuruuc iyo kala dambeyn iyo nidaam leh iyo huwan wax meel soo wada galaba maaha. Marka nin maxbuus ah oo xabsi ku jira ciddii haysa ee u gacan galay un weeyaan calaaya kulli xaal. Haddii uu gacan galay huwanna sidaasay maalin walba kamaradu loo daba taagnaanaya. Haddii uu dowlad u gacan galayna dee nidaamki waxa weeyaan maxbuus laga yeeli jiray iyo waxa weeyaan karaamadii iyo sharaftii lahaa iyo cisigii unbuu helayaa. Kaaf iyo kala dheer waxaan maqli jiray cimrigaagoo raagaa geel dhalayna uu ku tusaa. Huwanoo raagtayna Faysal Cabdi Bootaan oo reerkiisi la hadlaya telefoon ku hadlayana wayna tustay.
Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan oo waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa adeerdahan ceebayna faraha ka qaad. Marka wala dee nimankan waa niman raggu dadku wuu kala feker u waslaayaa dee.
Waa tahay Faysal Cabdi Bootaan oo telefoon ku hadlaya oo iska fadhiya oo waxa weeyaan nabadiisu u jaran tahay oo reerkiisii la xidhiidhay oo la hadlaya xaaladiisii hawlihiisii uga sheekeynayana dee huwanoo raagtayna tustay. Huwanoo raagtay Faysal Cabdi Bootaan oo salaadii casar u weyse qaadanayana ina tustay. Waa taa dhibaatada haddabana leedahay huwan iyo argagixis. Dowladna waa taa nimcada iyo baraarahay leedahay. Boqolaal baa ka xidhan oo xabsiyada Hargeysa iyo Burciya ka buuxa. In ma garanaysaa daryeelka uu lahaa maxbuus mid kasii libilaaban oo kasii badan uu helo mooyaane, il gaaraa lagu hayo mooyaane, maalinna maydaan arag iyadoo laga soo duubaya kamarada iyo iyadoo la daba socday iyagoo suul ma garanaysaa toonna may arag. Wabal waa qodob koowaad aan idigu hayo barnaamijkeena maanta ee la yaabka leh. Yaa ee la yaab kale arrimahaasi iyagii baa fiintu ay ka dhawaaqdo isla yaabay doqon kuwuu sii kala doqosay siduu fariidkuu sii kala fariidsan yahay.
Hadday lacag la soo dhigi lahay iyagoo jugjugeynayo, iyagoo waxa weye haddii la kuurayahay dee maogtahay dee ragnay ahaan lahay iyagoo ama bahdilaya ama ma garanaysa.
Halkaasay ka marsa waxay sharaf u haystaan inay maxbuus kamarad la daba ordaan iyagoo jugjugeynaya iyo ay soo dhigi lahaayeen, taas ayay u haystaan. Ma garanaysaa hawl sharaf iyo karaamo iyo cisi uu ku helayo huwan iyo argagixiso ay tahay, huwan iyo argagixiso ay tahay. Arrimaha sababtan ay u samaynayaan ay ku kaliftay inay maalin walba Faysal Cabdi Bootaan kamarad la daba taagnaadaan waa idiga dabageyn doonaa calaa kulli xaal. Qodobka labaad haye markaa maxaad ka aragtaan? Waa nimankii huwantahaa maalin walba oo isku habar wacanaya. Boqolaal reer miyi oo meelaha fadhiyey oo iska camal la'aa oo xanuunsanayayba qoryo kusoo rarayaan, usoo dhiibayaan, way ciidan urursanayaan. Dagaalna hee ma qaadaane, maalin walba halkaasunbay taagnaadaan oo kamaradunbay isla daba taagnaadaan. Yaa fule qoryo badan ma maqli jirtay iyo xeradayadu waa wada ula qaata ma leh, waa fulaygaa qoryaha badan leh. Yaa iyo waa dadkaa wada qoryaha sitee mid laga qaato geesiyoo laga doorto dagaal waxa weeyaan lays idhaahdo u gelayaayo rag buu wax iska odhanaya uusan ku jirin, uusan hee ku jirin. Nimanka halkaasay xaalad ka marisaa waan idiga dabageyn doonaa.
Maamulkiisa.
Kulanti wacan wanaagsan idin haantiinba kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe inoo saar, haynala dhaafin. Sidoo kale pagekana inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Gobgoba dhashay si wanaagsan baad maalmihii ugu dambeysay aad inoo wadeyneen. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhna reer Somaliland waxaan idin leeyahay sheertay laagtu waa hil qaran, waxayna mideeyeyna waa qarannimade ku qabto ku tutuunsado baylkaga kiciya, baylkaga kiciya sheertay laagta. Sidaad muuqaalkan kuusoo gaadho iswada gaadhsiiya idin lahaanteedba gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Haddaan inta halkan kaga soo gudboon si toosa bal maanta qodobadan idin haya aan ugu guda galo, bal marka koowaad iga qabta.
Maalmahan dambe waxaan arkayey muuqaallo laga soo duubayo Generaal Faysal Cabdi Bootaan. Ninka raggaa dil waa geeyaa, qadabse waa lagu duloobaa.
Ninka ragga ah haddii mar uu gacantaada soo galo inaad tishid iyo inaad daysid wax u dhexeeya ma jiro. Anu de garan maayo wax u dhexeeya, laakiin inaad kamarad la daba oradid ood maalin walba views ka raadisid yaa iga qora. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu noqday views lugaynayo socda, views lugaynayo socda buu Generaal Faysal Cabdi Bootaan noqday. Kamaradun bay la wada daba ordaya, waa lasoo wada diray. Kii soo ma garanaysaa meel soo istaagaaba Faysal Cabdi Bootaan buu ku hadaraya. Kii ha odhan ahaa fadhi fatadka, kuwii garaadlaawayaashii ha odhan, kuwii yararaa usoo dirayna waa kuwana waxaa la daba socday maalin walba kamarad kamarad unbasa ula daba taagan yihiin odaygii. Odaygii Ilaahay baa yaab iyo fajac iyo ama kaagu keena. Waay ya maxaabiistoo dhan haddaa ma aha, waa kaasoo qudhaata. Innagana waydun aragteen boqolaal baa jeelasheena saa u dhex tuman.
Oo ku xidhan boqolaal iyo boqolaal dhaafay. Maalintii koowaad ee de waxa weeyaan nimanka maxaabiista la kala qabtay lasoo bandhigay mooye, maalin dambe maydaan arag quruxdooda iyo waxa weeyaan dhaldhalaalkoogana waad yaabaysa. Wixii uu maxbuus mudnaana waa loo sii laba jibaaro. Maxaabiista kale reer Somaliland jeelashay ku xidhan yihiin ku sugan yaa way ka badsadaan wax walba. Yaa caanageela hadalkiisa daa, maalin walba waslad hilib geelaayo maraqiisa u qoran somaydaan garan. Cashada warkeyga daa, Mansoor Ambasator iyo hudheelada waaweyn waxa weeyaan ku kala yaalaan goobay ku kala xidhan yihiin baa looga soo qaadaa. Nimcadooda jaran meel gaaraa lagu xidhay oo maxaabiista kale laguma dhex xidhin. Waxa weeyaan ninkii kamarad baa tiriya hadal qallafsan amba deelqaafa ku idhaahdana wuxuu mutaysanayaa oo sharcigu waxa weeyaan uu dhagaha kaga qaraacayaa in dareyskana inta laga dhigo, waxa weeyaan welibana maxkamad la saaro, xabsi lagu hubsado, xabsi hee lagu hubsado. Waa dowladnimada ay ka mid tahay. Yaa huwanimaduna waa taynu arkaysaan. Waxay noo harsan Faysal Cabdi Bootaano hurda in lasoo duubo, waxaa noo harsan Faysal Cabdi Bootaano iska cadayanaya in lasoo sawiro oo lasoo duubo, Faysal Cabdi Bootaano salaad ku jira oo hallihiisa caabuday in lasoo sawiro, Faysal Cabdi Bootaano suuligii ku jira inuu ka badbaadi waayaa ka baqaya. Halkaa ayay ka maraysaa.
Nin maxbuusa oo xiran maalin ba isagoo biyo dhaansanaya, maalin ba isagoo kaamira la daba istaagahay, anshax iyo nasabad iyo wax aan geyno ma aha.
Eeg, fariidku waa kala fariidsan yahay, isku wada mid maa, isku wada darajo mataaga. Baasha fariidnimada la kala darajo saraysaa, geesinimaduna sideeda waa kala darajo saraysaa. Bahashan doqonnimada la idhahda, nacasnimada la idhahda, markaad soo noqotidna way kala darajo saraysaa, way kala darajo hooseysaa. Kani waa doqonkii ugu yara soo darajada sare ugu sare. Wuxuu gartay in doqomaha kale waxay samaynayaan ay tahay tii ugu weyneedoo nacasnimana raacday. Doqonnimo balaas nacasnimo balaas ma garanaysaa qurunnimo ayuu gartay. Markaa uu yara yaxyax, uu yara yaabay. Yaa markaa tanaa ka keentay inuu doqonkan uu caynkan u hadlo, uu wabaada halkaa kasoo gururaa uu idhaahdo allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba wax lala yaabo maaha, huwan wax kastaba ka fisha, huwan wax kastaba ka fisha somaydagan, wax kastaaba way ka suuroobaan.
Waana ceebayseen, Allah idin ceebeeyo. Raggaa dilka waa geeyaa, qadabsa lagu duloobaa ninka, bal lagama mudna in kaamiro la daba galo. Annaga kuwaa naga xiran maxaabiisa oo ay hayaan kaamiro foolxun iyo ayagoo biyo dhaansanaya wax la daba taagan miyaad aragteen? Maya. Dowladnimada waa in la ilaaliya. Nimanka waa naga dowladsayey, runtaa fiican.
Yaa eeg, Ilaahay horun jecel baasha runta la idhahdana waxa weeyaan waxa caadaysta uun qof ma garanaysaa xoogaa damiirkiisu yaro nool yahay, xoogaa damiirkiisu uu yaro nool yahay. Faysal maxaabiista kale ee halkaa ku xidhan iyo kuwan inagu hayno idilhaantoodba waa qofta maxbuusa, waa isku wada mid, xukuma kala duwanaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta ninka gacantaada ku jira waa kuu magac, ninka gacantaada ku jira waa kuu magac. Waxay haddaba nimankan garan waayeen wax nimanka la idhaahdo Arsenala taqaanaan ee aan jixin jixin ay garteen bay nimankan garan waayeen. Arsenal markay maxaabiis qabato, marka koowaad ay rabaan odhaahdii iyagu ay rabeen inuu idhaahdo unbay kamarada soo hor fadhiisaan. Maalintaa waxay ka dambaysa cidi ma aragto, dileena, daayeena, tashkiiliyeena, ku quraacdeena lama arko maalintaa waxay ka dambaysa. Somayda gar meelaha ma jiidjiidaan, dee meelaha ma jiidjiidaan. Nimankaasi waxay haddabana garteen bay kuwana garan waayeen qoodha iyo xeradii. Bal ka war inaan aqli jirin oo aqoon jirin oo garasha aan jirin oo fariidnimo aan jirin oo dadnimo aan jirin oo doqonnimo ay waxa weeyaan halkaa qanjaha joogto ay barirsay ayay ku caddaynaysaa, ayay hee kuu caddaynaysaa. War nimanka qaar markaan waraysto ka warqaba nimanka maxaabiista ah iyagaynu ka qabana jeelasha ku jira, waxay ugu idhahdaan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi welibana de waa iyo wuxuu gagaarsan ninka jeelka ku sugan ee askariga ah ee maalin iyo habeenba is arkayaan. Waxay ii sheegeen in ay laba derbi leekaadeen oo quruxdooda iyo caddaantooda dushooda laga subkanayo, dushooda laga subkanayo. Askari walba oo jeelka ku sugan, ha ahaado xitaa shaqaale hoose, xitaa ha ahaado ka jeelka hagaajiya xashiishka waxaa ka qaadqaadana, waxaa lagu amray in uu sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh ee dadnimada iyo bini'aadamnimada ku jirta diintu sheegtay ula dhaqmo. Hadduu ku dhaho walaa waxaasaan u baahnahay ii gudbi oo iigu gee taliyaha ama ciddii ay khusaysan, markaa wuu u geeyaa mise jawaab degdegaa laga bixiya? Isla markaaba jawaab degdega ayaa laga bixiya. Halka maxaabiista marka lasoo wada daayo ee in ay cadcadsadaan halkaa dibadda waxa weeyaan waqti ku qaataan ay ku yar nafisaan, mar quraata loo soo wada dareeriyo, iyagu way ka dambeeyaan. Saacado dheeriya la siiyey, saacado dheeriya ayaa la siiyey. Haddabana garashada iyo dowladnimada iyo dadnimadu waa taa, waa taa, waa halka laysku dhaafay, halka laysku dhaafay weeyaan, halka laysku dhaafay weeyaan arrimahaas.
Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan, waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa, adeerdahan ceebayna faraha ka qaad. Marka wala dee nimankan Nimankanu waa niman dadku wuu kala feker u waslaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya.
Muxuu fadhiyay Faysal? Muxuu fadhiyay telefoon isagoo kula hadlayay reerkiisa oo u warramayo xaaladiisa, waxa weeyaan ogeysiinayo, u xaal warramaya, telefoon lala hostaagay kaa kursiga hoostiisa la soo furto. Dubcan maanta fuse fiican ku dhuftay billahi tala Faysal Cabdi Bootaan fuse baa meesha fadhiya. Dhac waa lagu qabtay, waa lagu qabtay. Wareer ma inan yar oo muuqaal laga hayo lasoo qarxinayayba. Ware war ma laba is haystayoo midba mid kale sirka hayo lasoo qarxinayayba? Weligaan maynaan arag. Markaan idin leeyahay dee adigoo raaga oo Ilaahay noloshaada iyo waxa weye cimrigaaga kuu barakeeyo ugeel dhalaya ku tusi jiray oo Soomaalidu caynka ku mahmaahi jirtay, dee waa tan haddabana huwano inagu raagtay, inagu raagtay, weli soo taaganay. Waa kuwa Faysal Cabdi Bootaan ka hadhiga ee ina tusay isagoo meel walba maraya, meel walba isagoo maraya, waa kuwa ina tusay.
War dad goraynahay, waxaas waa khalad weeye. Ninka ama dila ama haddii idinku dilay. Midda kale, muuqaaladan bal maxay ka faa'iidayaan? Muuqaal isagoo xaajoonaya ma hadda waxa soo socda malaya, isagoo kili kili isagoo wato haddii la kuuraya istijoonaya bayna soo dhigi doonaan kuwa muuqaalada baahiyey, kuwaana filo. War hadday lacag la soo dhigi lahay iyagoo jukujukeynaya, iyagoo waxa weye haddii la kuurayayo, dee maogtahay, dee ragnay ahaan lahay iyagoo ama bahdilaya ama ma garanaysa.
Wax dhiman ma leh, wax dhiman ma leh. Waxyaala badan oo kalaa soo socda, wax dhiman ma leh. Intan waa hordhac, waa huhaa, waa wax yaroo aan magaranaysaa waxba ahayn. Sababta haddaba Faysal Cabdi Bootaan ay u daba dhigteen maxay tahay? Faysal Cabdi Bootaan gabood bay ka dhiganaya marka fiyus iyo waxa iyo waxaas oo dhan laga yimaado. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u noqday gabood, meel ay ku gabadaan oo ay kaga gabadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqday. Somaydaan garan maalin walba waxa Faysal usoo duubaya waa awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada madaniga isbarbar socda oo iyaga dhankooda kusoo waajahaan markay arkeen yaa dhufays buu Cabdi Bootaan u noqday. Ninkii Faysal ahaa dhufays buu noqday. Waxay isleeyihiin intaas bal dib ha ugu fadhiistaan, ha idhahdaan war rag maxaabiis bay naga hayaan, Faysal ka kow yahay, waa kuwan maalin walba ma garanaysaaye, bal ka joogo dagaal ha ku degdegin oo ha ku qaadina. Inay intaa uun ciidanka qaranku sidhaado ay dagaalka ka baaqdaan buu fulahani waxa weeyaan uu Faysal Cabdi Bootaan dhufayska uga dhigtay. Dhufayska wax kale loogama dhigan. Ninkii garaadlaawayaasha waa soo diraya, waa bal inaynu intaa ku kala badbaadno, waxa weeyaan nafaheenu ay ku baxsadaan. Soo duuba Faysal oo midiyaha ku dareeriya, taasay leeyihiin. Maalin walba waxaan ka keenayaa dahamoodina inay lexjeclo kale iyo wax kale iyo wanaag kale ama xumaan laftarkeega kale oo si kala ay tahay. Intaas ayaa ka koowa. Maalin walba way soo hub urursadaan. Ha halkaa waa idinka ka arkaya 40 reermi ahoo geel jireel ahaa meel taagan oo waxa weeye neefka geela ah dirqi ku hayhayoo ka orda bay qoryo usoo dhiibayaan, mana soo dagaal tagaan. Yaa eeg ninka geesiga wax ma garanaysaa la yidhaahdo waa bal kaagaga baaqda maanta iyadan gacan isa saarinay buu leeyahay. Kol aad reerkiisa weerartid, waxa weeyaan dumarkii iyo maatidii aad ka qabsatid taa waan laynaya haddaad igu soo dhaqaaqday, kol aad wax kala yeeshid. Laakiin doqon waxaad ku xuuxaaxiso ood ku khakhayirsiiso toonna ma leh, ma leh. Yaa waa harkii ka carar, waa ninkaa intaan laysa soo gaadhinba col hortii jabsada, col hortii jabsada. Markaa waa tani col hortii jabsada oo Faysal Cabdi Bootaan waa lagu jabsanaya, waa lagu durkaya, waa lagu durkaya. Waxaa la doonaya in la fogaado si aan ciidanka qaranka usoo gaadhin iyo ciidamada sisbiya madaniga aanay usoo gaadhin. Balqoodha iyo xeradii nimankan maalin walba isa soo duubaya, dee waa goorba goorba isa soo duubaa, naftiibaa haysa, dirqi baa la isku soo duuba. Marka dambe sida eyda dhirta la harsada iyadoo tamaana yar la jarjaranayo.
Kuwaasaan la dareena, kuwaasaan la dareena, kuwaasaan la dareenahay, kuwaasaan la dareennahay, kuwaasaan la gabanaynaa, kuwaasaan meel kula dhimanaynaa waayo.
Naftaa haysa yah 50 baa disteer lagu dul fadhiya, xabuub quraatee basali dhex taalo oo lagu jarjaranayo, aydaa lala harsanaya halkaa dhirtoota lagu hoos jiro. Ninkaasi qodha iyo xerada nin dagaalami karaya miyuu yahay? Waa nin ragaa wax iska odhan karayo, iska dhicin karaya miyuu yahay? Marka raggu is helaane goobtii rag isku heli jiray ee lagu jabi jiray la imaado, dee waa may. Marka in Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiisteeni dabada laga galo oo dhufays laga dhigto, yah oo waxa weeyaan teeda kale la bal lays yidhaahdaa idiga yar baaqdaan oo maalinba meel yar intaan garanaysa intaa yar ay iskugu dubadhacaysa iskugu ridmisa waxba butaayar iyo waxaa yar intaa yar jaqi doonaan, ay iska soo duubaan afar yar af qashushley iyagoo saa usoo wada taagtaagan oo naftu hayso. Miyaana qodha iyo xeradin naftooda inay ku badbaadsadaan ayna u sameynin?
Wax kale uma samaynayaan, wax kale uma samaynayaan. Waxay isu soo urursadaan, aydun aragtaan, aydun maqashaan, aydun dhanka ka ee hadalba uu hadal ka tago, ee waxa weeyaan hadalba hadal daba yaalo, ee waxa weeyaan wax kale waa dhibaatadu maaha. Naf baa hayso oo meel ay ka baxaan oy naftan ku badbaadsadaan bay laayihiin. Calaayi kulli xaal, maalin bay noqon doontaayo Faysal Cabdi Bootaan rag iyo rabbi buu leeyahay. Maalin ayay noqon doontaa in aydun cagta si wanaagsan u furtaan. Faysalna waxa weeyaan nimankan kamarada la daboordiyay mid walba isagoo madaxa ka ulaynaya aanu halkaa ka daawanaan ku qosilno. Maalin bay iman doontaa. Waxaad soo urursateen shir maanta waanu idin leenahay. Haddaad niman ragati waxba ha reebanina, idinkay garaalaawayaashiinuba boqol muuqaalka sheergareeya, fogeeya, laagta sideedaba labada dhinac pageka iyo waxa weeyaan YouTube-kaba. Si kasta haddaba ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabgabowey muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawata. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayn, waxaa idiga tagay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, award Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.